Hay-adda la dagaalanka HIV AIDS-ka ee Puntland, ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano BAK, ayaa magaalada Garowe waxa ay ka samaysay olole wacyigelina oo lagaga wacyigelinayo bulshada cudurka HIV AIDS-ka. Wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe ka soo diray.
Iyadoo sanadba sanadka ka dambeeya magaalooyinka Puntland laga helayo dad qaba xanuunka HIV AIDS-ka, ayaa hay-adda Puntland u qaabilsan ciribtirkiisa ee BAK, islamarkaana daryeesha dadka la hubo in ay la nool yihiin xanuunkaasi, waxa ay si isdaba joog ah olole wacyigelin ah oo ku aadan inuusan fidin xanuunkan uga wadaa goobaha ay bulshadu ku badan yihiin, sida xarumaha waxbarashada iyo fadhiyada kale ee shacbiga kulmiya. Sheekh Cabdisalaan Maxamuud Ciro waxa uu ka mid yahay xubnaha u qaabilsan hay-adda BAK wacyigelinta xarunkan ee bulshada. Khudbad uu u jeediyey ardayda dugsiga Imaamu Nawaawi ee magaalada Garowe xilli ay ku jireen xiisada ardayda ee taabuurka, waxa uu uga sheekeeyey halista cudurkan iyo sababaha la iskugu gudbiyo, isagoo kula dardaarmay ardayda inay ku dadaalaan ilaalinta caafimaadkooda.
Ruuxu marka uu caafimaad qabo ayuu wax baran karaa. Markii uu caafimaad taama uu qabo ayuu waxa weeyaan naftiisa anfici karaa, dalkiisa iyo dadkiisana uu anfici karaa. Waxaad og tihiin 1da Disembar ee waxa weeye sannad waliba dunida aynu ku noolnahay daafaheeda kala duwan waxaa laga xusaa cudurka loo yaqaano HIV AIDS. Cudurkaasi waxa uu ku yimaadaa laba dariiqo. Dariiqada koowaad waxa weeyaan qofka muslimka ah ama waxa weeye aaman ahaynba inuu sameeyo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaalaahi uu ka xarrimay, oo ah waxa weeye waxa loo yaqaano zinada, waana waxa uu ku faafo. Waynu ognahay diinteenna Islaamku, innagu haddaynu nahay dad muslimiin ah, waa ay inaga xarrimtay inaynu la nimaanno waxyaabahaas fawaaxishta iyo macaasida ah. Xanuunkani dariiqada kale uu ku yimaado waxaa ka mid ah in qofka lagu shubo dhiig aan waxa weeye si fiican aan loo baarin, in waxa weeye qofku waxa uu la wadaago qof kale oo qaba waxyaabaha la isugu soo gudbiyo, sida waxyaabaha lagu wada jarto ama ciddiyaha lagu jarto. Sidaa darteed baa marka waxa weeyaan waxaa la rabaa in la fahmo khutuurada uu leeyahay iyo khatarta uu leeyahay cudurkaasi.
Macalin Cabdisalaam waxa uu sheegay inay jiraan dad la nool xanuunkan oo mujtamaca ka tirsan, islamarkaana loo geysto tacadi iyo dhibaatooyin kale oo aan loo meeldayan. Dadkaasi waxa uu hoosta ka xariiqay in la iskugu daray xadgudub af iyo adinba leh, si bini-aadantinimada ka baxsanna loo dhaleeceeyo. Ardayda waxa uu faray inay ka digtoonaadaan ku xadgudubka walaalahoodaas.
Waxaa jira dad la nool xanuunkan loo yaqaano HIV AIDS-ka. Dadkaasi had iyo jeer waxa ay la kulmaan bulshada ay ku dhex nool yihiin, ay kala kulmaan tacadiyo, xadgudubyo af iyo adinba leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa marka uu ka hadlayey xadiisulqudsiga uu ku lahaa: "Yaa cibaadii innii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Addoommadaydiyow, dulmiga anugu naftayda waa aan ka xarrimay, dhexdiinnana waxaan ka dhigay dulmiga xaaraam ee haysdulminina.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.